Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo meesha ka saartay in duulaan dagaal ay ku qaadayso maamulka Somaliland.
Munaasabada lagu caleemo saarayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo ka socota magaalada Laascaanood.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu kaga hadli doono xaaladda dalka ka jeedin doono caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari.
Safiirada wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo diblomaasiyiin sare oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya oo ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Somaliland oo gobolka Sool kusoo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa xili magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin madaxda dowladda.
Hogaamiyaha Somaliland oo daandaansi iyo faragelin qaawan ku tilmaamay tegitaanka madaxda dowladda magaalada Laascaanood.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo fashiliyey miino Al-Shabaab ay ku aaseen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Wadamada Yurub oo ciidamo u diray jasiiradda Greenland oo la isku haysto.
Iyo ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay weerarkii Mareykanka uu ku qaaday Venezuela.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 17-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Sumeyo Daahir Salaad iyo Lul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in duulaan dagaal ay ku qaadayso maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in ay duulaan ku qaadayso maamulka Somaliland. Wasiirka dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlaya magaalada Laascaanood ay ka soo qoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan qorshaha ugu jirin in ay duulaan ku qaado maamulka Somaliland iyo deegaanadeeda, isagoona meesha ka saaray eedayntii maamulka Somaliland ee kaga yimid, kaasoo ku aadanaa in magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhow laga abaabulayo duulaan lagu ekeeyo Somaliland. Wasiirka dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ayaa dhanka kale tilmaamay in Somaliland iyagu ay dhibaato cagahooda ku doonteen kadib markii aqoonsi u doonteen maamulka Yahuudda, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Somaliland annaga dagaal hadda ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragtay Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayey, dad Soomaaliyeed oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Ayaa annaga arrin aan ognahay ma ahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekado aad u waaweyn.
Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaan, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekado waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweynaynaa. Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro. Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo, dhibaato gaara la gaarsiiyo. Waxayna maaragta siyaasadii dowladda waaye, laakiin ciidamo gaara, maya, maya, ciidamo gaara oo iyada leedahay oon annaga hadda aan soo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ayaa halkaa yimid. Dowladdana meeshay u aragto inay amnigeeda in wax laga suga ay tahay waa ka.
Hadalka wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ay ku soo qaado deegaanada maamulka Somaliland.
Aad baa umahadsantahay Daahir. Munaasabad lagu caleemo saarayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ka socota magaalada Laasacaanood. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in khudbad uu kaga hadli doono xaalada dalka uu ka jeedin doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa si weyn ugu socda qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye, taasoo ay kasoo qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, saraakiil sare iyo safiiro matalaya dalalka saaxiibada laha Soomaaliya. Munaasabadan muhiimka ayaa loo arkaa mid astaan u ah dib u habeynta siyaasadeed ee gobolka, waxaana wararka la helaya caddeynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeedin doono. Khudbadiisa ayaa la sheegay in uu kaga dhawaaqi doono gogol wadahadal siyaasadeed oo lagu xarinayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana looga jawaabayo baaqi kasoo baxay shirkii Kismaayo. Gogasha uu ku dhawaaqi doono madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in lagu dhawaaqa ka hor 20-ka bishan, waxaana loo arkaa dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo aragtiyada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari si loo helo hanaan doorasho laisku raacsan yahay kana tarjumaya baahida maamul wanaagga, xasilooni siyaasadeed iyo dardargelinta geedisocodka dowladnimada Soomaaliya.
Safiirada dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Suudaan ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Imaanshaha safiirada dalalkan iyo wafuud kale oo ka socota saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya taageerada diblomaasiyadeed ee loo hayo hanaanka siyaasadeed ee ka socda deegaanada Waqooyi Bari iyo dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay uga qayb qaataan caleemasaarka maamulka waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dalalka ay ka socdaan danjirayaashan ayaa ka mid ah kuwo si cad uga horyimid tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaana booqashadooda Laascaanood loo arkaa fariin muujinaysa garab istaaga midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş oo ka mid ah wafdiga gaaray Laascaanood ayaa mar kale adkeeyey mowqifka Turkiga ee ku aadan taageerada midnimada Soomaaliya, isaga oo xusay in dalkiisu uu ka shaqeynayo xoojinta nabadda, wada noolaanshaha iyo horumarka guud ee dalka. Soomaaliya ayaa heshay taageero ballaaran oo diblomaasiyadeed kadib tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamkuba ay haatan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dhulka ay Somaliland sheegato ee gobolka Sool. Munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, hogaamiyeyaasha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, isimada dhaqanka iyo marti kala duwan oo ka kala timid gudaha iyo dibadda dalka.
Maamulka Somaliland ayaa gobolka Sool kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa xili magaalada Laasacaano ay ku sugan yihiin madaxda dowladda. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen tababar loo soo xiray ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya kuwa sugaya amniga deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in in ka badan 6000 oo askari tababar loogu soo xiray deegaanka Oog ee gobolka Sool. Deegaanka tababarka loogu soo xiray ciidamada ayaa ka mid ahaa goobihii ay horey ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili magaalada Laasacaanood oo ah xarunta gobolka Sool uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qaybgalaya xalfada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa si adag uga hadlay booqashada madaxweynaha dowlada federaalk ee Laasacaanood, isaga oo ku tilmaamay daandaansi iyo faragelin qaawan. Madaxweyne Cire ayaa sidoo kale beesha caalamka u sheegay in tallaabooyinkan ay qaadayso dowlada federaalk Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Isla wararka gobolka Sool ayaan ku guda jirnay ee madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa daandaansi iyo faragelin qaawan ku tilmaamay tegitaanka madaxda dowladda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa cambaareeyey safarka madaxda dowladda Soomaaliya ay ku tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu ku tilmaamay duulaan qaaban oo ka dhan ah Somaliland. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya u adeegsanaysa dowlado shisheeye ee qorsheynayso dagaal lagu soo qaado Somaliland, islamarkaana wuxa uu ka digay in dowlad shisheeye ay soo farageliso Somaliland. Siduu hadalku dhigay, dowladda Soomaaliya waxay ololeysaa duulaan ay kusoo qaado Somaliland, iyada oo diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga ee laba dhigayaan. Wuxuuna Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulufo yihiin ay kusoo duulayaan Somaliland, siduu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika.
Dhinaca kale, wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kalabar madaxda Soomaalida, buu yidhi, oo uu ku tilmaamay qaar aan meelna xukumin inay Laascaanood joogaan. Safarka madaxda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay daandaansi, faragelin qaawan iyo duulaan cad.
Dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badhama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaannu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Wuxuu sheegay in dowladii kacaanka ay ciidan iyo hubkii ay haysay ee iskugu keentay Somaliland, balse laga adkaaday. Wuxuu sheegay inuu hogaamin doono dagaal lagu difaacayo Somaliland haddii lagu qasbo, siduu hadalkuu dhigay.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaannu bari doonnaa casharro aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin Suuqyada Hargeysa.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen in ay soo saaraan miino ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Ceel Waarikow oo ku yaala banaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Miinadan ayaa lagu aasay waddo ay isticmaalaan shacabka, iyadoo ujeedada Al-Shabaab ay ahayd inay dhibaato loogu geysto miinadaasi dadka rayidka ah ee maraya halkaasi, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada isgarabsanaya ayaa si feejigan uga hortagay dhagartaasi, waxayna ku guuleysteen in ay miinada si nabad ah usoo saaraan, sida lagu yiri warka qoraalka ah. Tallaabadan ayaa muujinaysa dadaalka joogtada ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ay ugu jiraan sugidda amniga iyo badbaadinta nolosha shacabka. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay miinooyin ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ku safrayay deegaanada xiriiriya degmooyinka Wargaadhi iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhageystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, wasiirka gaashaandhigga dalka Venezuela ayaa shaaciyey khasaarihii ka dhashay weerarkii Mareykanka uu ku qaaday Venezuela 3dii bishan Janaayo sanadkan 2026. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Venezuela, Vladimir Padrino, ayaa shaaciyey in ku dhowaad 100 qof ay ku dhinteen weerarkii Mareykanka uu ku qaaday dalkaasi. Askarta dhimatay ayaa waxaa kamid ahaa 32 askari oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo ahaa askarta gaarka ah ee ilaalada madaxweynihii la afduubtay ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyadoo tirada askartii ku dhimatay weerarkii halkaas lagu qaaday ay gaarayaan 83 askari.
Ugu dambeyntiina, dalalka Yurub oo ay ugu horeeyaan Denmark, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Norway, Sweden iyo Netherland ayaa waxay bilaabeen inay ciidan isugu jira dhul, cir, bad iyo agab militari ay ku daabulaan jasiiradda Greenland sida ay u difaacaan iskudayga Trump uu ku doonayo jasiiradan inuu ku qabsado. Wadamada Yurub ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in Mareykanku uu duulaan kusoo qaado jasiiradda Greenland, taasi uu Trump uu sheegay inuu doonayo inuu la wareego. Ciidamadii ugu horeeyay ee ka socda dalka Faransiiska ayaana dhowaan waxay gaareen jasiiradda Greenland, iyadoo haatan dalal kale oo Yurub ah ay ciidamo ku daabulayaan halkaasi.
Guud ahaana, dhegeystayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN.